Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ila ku sugan cisbitaalada Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in meydadka 130 qof laga soo helay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza tan iyo subaxnimadii Jimcaha, waxaana la sheegayaa dadkan in laga helay magaalada Gaza 93 ka mid ah, gaar ahaan goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Iyadoo welwel weyn uu ka jiro adkaynta heshiiskan xabad joojinta cagaha adag aan ku taagnayn dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu shaaciyey in dalkiisa uu qaadan doono mas'uuliyadda kormeerka hirgelinta heshiiska Gaza, isagoo xusay in muhiimad ay leedahay in la dhaqangeliyo dhammaan qodobada heshiiskaasi. Wuxuu xusay in Israa'iil ay leedahay taariikh dheer oo ah inaysan ixtiraamin heshiisyada ay gasho, isagoo yidhi: waxaan ognahay in mar walba ay raadiyaan marmarsiyo kasta si aysan u fulin heshiisyada. Wuxuu ka digay in haddii lagu laabto xaaladda xasuuqa Gaza ay ka imaan doonto khasaare aad u weyn. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, Jihaadul Islaami iyo Jabhadda Al-Shacbiya ee xoreynta Falastiin ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku diidayaan in shisheeye uu ilaaliyo Marinka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey in maamulka Gaza uu yahay arrin gudaha oo Falastiiniyiinta keliya u gaar ah. Waxay sidoo kale muujiyeen diyaargarowgooda ku aadan in ay ka faa'iidaystaan kaalmo carbeed iyo caalami ah oo ku aadan dibudhiska gobolka. Hay-adda difaaca dadka rayidka ah ee hoos timaada Xamaas ayaa sheegtay in qiyaastii 200,000 oo qof ay dib ugu laabteen waqooyiga Gaza tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay maalinimadii Jimcaha, kadib markii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen inta badan dhulkaasi. Maanta ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku noqday waqooyiga Gaza, ayuu yidhi afhayeenka hay-addaasi Mahmuud Baasaal oo xalay la hadlayey dadka wararka fidiya. Xagga Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Israa'iil ay rumaysan tahay in Xamaas laga yaabo in ay sii dayso dhammaan lahaystayaasha ka hor wakhtigii horey loo qorsheeyey, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in la sii dayn karo maxaabiista maalinta Axadda halkii Isniinta la sii dayn lahaa. Xilligaasina waa wakhtiga kama dambaysta ah. Sarkaal Israa'iili ah ayaa ku nuuxnuuxsaday inay dhici karto in wakhti kasta laga bilaabo hadda ay dhici karto in la sii daayo maxaabiista, laakiin wuxuu yidhi lama xaqiijin karo arrinkaasi si rasmi ah. Israa'iil waxay dalbanaysaa in dhammaan lahaystayaasha hal mar la sii daayo, balse waxay diyaar u tahay in marxalado kala duwan lagu sii daayo haddii ay ku dhammaanayso 72 saacadood oo loo cayibay in markaa lagu soo daayo, taasi oo ka eg maalinta Isniinta duhurnimada. Haddii Xamaas aysan ku sii dayn lahaystayaasha wakhtigaasi, Israa'iil waxay u arkaysaa baa laleeyahay jebin heshiiska rasaas joojinta. War kale oo arrimahan la xiriira, Xamaas ayaa sheegtay in inkastoo la daabacay liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay qorsheynayso in ay soo dayso, haddana weli aan la gaarin heshiis kama dambaysa oo ku saabsan cidda la sii daynayo. Warbaahinta Carabta ayaa horay u sheegtay in iyadoo la soo xiganayo in liiskan lagu faafiyey Israa'iil aysan ku jirin magacyadii dhexdhexaadiyaashu ay ku heshiiyeen. Dhanka Qase haddaynu dib ugu laabanno, ciidamo ka tirsan hay-adda ammaanka gudaha ama booliiska Xamaas ayaa bilaabay in ay markaasi sugaan ammaanka qaybo ka mid ah Marinka Gaza kadib markii xabad joojintu ay dhaqan gashay maalinimadii Jimcaha, sida lagu arkay muuqaallo ay faafisay warbaahinta Xamaas. Ciidamadan ayaa xiran dhar muujinaya inay ka tirsan yihiin amniga gudaha ee Xamaas oo loo xil saaray ilaalinta iyo amarka iyo kala dambaynta gudaha. Muuqaalada waxay muujinayaan in tiradooda weli ay yar tahay, waxaana tani ay noqotay markii ugu horreysay tan iyo xabajoojinta ee lagu arko askarta Xamaas oo si furan ugu sugan waddooyinka jiida Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la filayo in uu yimaado Isniinta Israa'iil ayaa sarkaal Israa'iiliya wuxuu xaqiijiyey in arrintaasi ay dhici doonto, isla markaasna uu hadal ka jeedin doono aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Halkaasna wuxuu kula kulmi doonaa baa la yidhi lahaystayaasha la sii daayey markii hore loo sii daayey. Sababo amni dartood Trump ma booqan doono barxadda lahaystayaasha ee magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegayaa in wadahadallo arrimahani ku aadan maalinimadii shalay ilaa iyo xalay Trump uu la yeeshay hogaamiyaal kala duwan. Waa tahay qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Arrimaha heshiiskan rasaas joojinta walaaca laga qabo waxaa ka mid ah waxaa laga yeelaya hubka Xamaas, bacdama iska caabintu ay aaminsan tahay hubku inuu yahay waxa ay xaq u leeyihiin.
Israa'iil ay doonayso inay sacbooley ay noqdaan. Haddaba arrintan haddii aynu jalleecno, iyadoo weli lagu muransan yahay arrinta hubka Xamaas iyo wadahadallada xabajoojinta ee Maraykanka Gaza, ayaa faahfaahin cusub iminka ay soo baxaysaa. Sarkaal Amerikaan ah ayaa waxa uu ku andacooday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu rajaynayo in heshiiska Gaza uu horseedi doono dib u bilaabashada geedi socodka nabadda. Sidaasi waxaa qortay shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Sarkaalkaasi wuxuu intaa ku daray in hubka culus ee Xamaas, waa sida hadalka u dhigaya, la burburin doono kadib marka Gaza la geeyo ciidan caalami ah oo xasiloonida ilaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga kormeerka xabad joojinta uu ka koobnaan doono ciidamo Maraykan ah, Carab iyo Turki iskugu jira. Intaa waxaa dheer, laba sarkaal oo kale oo Amerikaan ah ayaa u sheegay isla shabakadda Axios in Trump si shakhsiyan ah uu uga qayb qaadanayo wadahadallada, islamarkaasna uu sameeyey ugu yaraan saddex wicitaan oo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay si uu u muujiyo, waa si hadalka loo yiri, damaanad qaadka tooska ah ee uu bixiyey. Waxaa la sheegayaa in 200 oo askari iyo saraakiil Maraykan ah ay qayb ka noqon doonaan ciidan caalami ah oo kormeeri doona xabajoojinta, inkastoo aysan toos u tegi doonin ciidamada Ameerikaanku Marinka Gaza ama aysan halkaasi ka howlgeli doonin. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadan ay ku biiri doonaan saraakiil ciidan oo ka socota Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Jimcihii, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka sodoga uu yahay madaxweyne Trump ee Jared Kushner, oo aan la ogeyn xilkiisa iyo doorkiisa siyaasadeed, ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo saraakiil Israa'iiliyiin ah oo dhanka ciidanka ah si ay uga wada hadlaan nidaamka kormeerka iyo qorshaha waxa lagu tilmaamay ciidanka xasilinta ee caalamiga ah ee la qorsheynayo in la geeyo Gaza iyadoo la tix raacayo qodobada heshiiska. Qorshahani wuxuu dhigayaa in ciidamo ka socda dalal Carbeed iyo Muslimiin ah lagu wareejiyo goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan, halkaasi oo geedi socodka lagu qiyaasayo inuu qaadan doono bilooyin dhowr ah. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in marka la dhammeeyo soo dejinta ciidamada amniga Israa'iil, tillaabada xigta ay noqon doonto in la burburiyo, sida hadalka loo yiri, xarumaha ciidan iyo hubka culus ee Xamaas, waxaana tillaabooyinkaasi raaci doona bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo sii deynta maxaabiista Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxaa xusid mudan in magaalada Qaahira lagu qaban doono maalmaha soo socda shir qaran oo ay ka qaybgelayaan dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta, kaas oo looga hadli doono mustaqbalka Marinka Gaza kadib saxiixa heshiiska xabajoojinta. Dhankiisa, Dr. Axmed Rafiiq Cawad oo ah madaxa xarunta daraasaadka Qudus ayaa sheegay in shirka Qaahira lagu falanqayn doono fulinta qorshaha madaxweyne Trump, ka bixitaanka Israa'iil ee Gaza iyo hubka Xamaas ee weli muran uu ka taagan yahay qodobkaasi. Docda kale, Xaasim Qaasim oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xamaas ayaa waraysi uu siiyey saxaafadda waxa uu ku sheegay in wadahadal laga yeelan doono xaaladda gudaha dhulka Falastiin si loo gaaro is-afgarad, isagoo sheegay in habka arrintan ugu habboon uu yahay in is-afgaradkaasi uu ka yimaado dhanka Falastiiniyiinta. Haatan New Delhi iyo Kaabul oo xiriir dhanka diblomaasiyadda oo ay yeeshaan sii xoojinaya aynu eegano. Dowladda waddanka Hindiya ayaa sare u qaaday xiriirka ay la leedahay Afghanistan kadib markii ay ku dhawaaqday in ay dib u furayso safaaraddeedii magaalada Kaabul. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Taalibaan ay la wareegeen talada dalkaasi sanadkii 2021-kii. Wasiir ka tirsan xukuumadda Afghanistan ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu dirayo diblomaasiyiin kuwaasi oo tegi doona New Delhi si ay u adkeeyaan xiriirka labada dal. Hindiya waxay xirtay safaaraddeedii kadibixitaankii ciidanka NATO ee Maraykanku hogaaminayay, laakiin sanadkii 2022-kii ayay dib u furtay xafiis yar oo diiradda saara ganacsiga, caafimaadka iyo gargaarka bini'aadantinimo. Go'aankan cusub ayaa yimid intii lagu jiray kulamo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Subrahmanyan Jaishankar iyo dhiggiisa Afghanistan Amiir Khan Mutaqi oo booqasho 6 maalmooda ku tegey magaalada New Delhi. Mutaqi oo ah mas-uulka Daalibaanna ee dhowaan booqday Hindiya markii ugu horreysay tan iyo 2021-kii ayaa sheegay in xafiiska farsamada ee Hindiya ee Kaabuul loo bedeli doono safaaradda buuxda, islamarkaasna diblomaasiyiin Afghanistaaniin ah Ay tegi doonaan Hindiya. Ujeeddaduna waxay tahay, buu yidhi, in xiriirka labada dal dib lagu soo celiyo heer caadiya. Falanqayaal ayaa sheegaya in tillaabadani ay muujinayso dib u eegis istaraatiiji ah oo labada dhinac ay ku samaynayaan xiriirkooda, maadaama Hindiya ay ka walaacsan tahay saamaynta sii kordhaysa ee Shiinaha iyo Bakistan ee Afghanistan. Labada wasiir ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirkoodan cusub uu ku salaysnaan doono iskaashi amni iyo horumar gobolka oo dhan ku aadan.